Jimcaale Deals muddo dheer soo shaqaynayay, muuqaalo tira beelaan soo dhignay, millions idinka ka mid ah idiin mahad celinayna na daawatay. Soo isweydiin ma mudna inaan wada fadhiisano aniga iyo idinka oo aan isweydiino su-aalay ka mid tahay: maxaan soo kordhinaa, maxaan ka reebnaa wixii horaan soo diyi jirnay, iyo halkeen u soconaa? Dadka nagu cusubna soo muhiim ma ahan inaan doonta soo saarno oo aan fahamsiino horta channelkan muxuu u taagan yahay, maalin walba dhismo iyo dhul iyo lacag ka hadlahay. Soo dhawaada, muuqaalkan oo wada sheekaysi aniga iyo adiga noo dhexeeya. Marka waxaan rajeynayaa inaad dhammaysan doonto. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibada nagu xiran ee Jimcaale Deals. Waxaan u maleynayaa saakii wejigu wejiga hore ka duwan yahay. Muuqaaladii hore aan ooga barateen ismaana wareysan jirin, horay ayaa waxaan ka geli jirnay hawsha markaas aan idin wadno. Saaka waxaan isweydiiyey bal in aan wada sheekaysi yar la yeelasho dadka nagu xiran oo runtii ah dad aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan ku rahdaa in muddo ahna ina soo dhiirigelinayay. Laba su-aal ayaan rabaa inaan idin weydiiyo, qeybta commentigana aad nagula wadaagtaan wixii aad fikraddiina u aragtaan. Saa la socotaan, Jimcaale Deals iyo intiina aan la soconba waa media ama warbaahin khaas u ah ama ku takhasustay arrimaha real estate-ka. Saa ogtihiin, mediaha badanaa wax walbaa laga hadlaa. Waa adag tahay in qofku hal content ama hal area uu niche ku ahaado, hal meel uu yirahdo halkan meelan ka hadlaa, sababo la xiriira inuusan helaynin xog khaas ah oo la xiriirto meeshaas kaliya. Laakiin annaga waxaan door bidnay inaan u adkeysano in aan ka hadalno arrimaha real estate-ka oo runtii aniga shakhsiyanna background ahaana ila xiriiro, xogta loo baahan yahana aan u arkay. Muddaasaan soo shaqaynaynay, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, idinkana aa ogtihiin dhowr waxyaabood oo noo qabsoomay. Saa ogtihiin, media markii la sameynayo ama warbaahin waa in ay wax horseedo gap ama meel bannaan ay buuxiso ama ay sameyso pressure ama waxa loo yaqaano inay wax maqan soo kordhiso iyadoo la isticmaalayo awoodda miidiyaha. Maadaama aan khaas u ahayn arrimaha real estate-ka ama ka faa'iidaysiga guryaha iyo dhulalka, gaar ahaan waddanka, waxaan xoog aad u saarnay inaan ka hadalno arrimaha real estate-ka waddanka kaliya, taasoo aan muhiimadeenu ahayd in aan soo jeedino, maxaan ku rahdaa, dadka indhahooda oo wax badan oo dadku ay ka haysteen fikrad qaldan oo waddanka la xiriira inaan ka saarno. Waxyaabaha noo hagaagay ilaa hadda, su-aalihii gadaal ii yaalaan, laakiin waxaan rabaa inaan marka hore idiin sheego meesha ay wax noo marayaan. Kow, horta waxaan banaanka soo dhignay dhammaan xogta aasaasiga u ah real estate-ka sida oo aan hore loo sheegi jirin. Idinka dabcanna waa iga marag fari doontaan. Waxaa ka mid ah qiimaha guryaha la iibinayo lama sheegi jirin, qiimaha dhulalka lama sheegi jirin, qiimaha ku baxaya ama qarashka ku baxaya dhismaha oo cad oo media lala soo istaagayo ma jirin. Madasheeda iyo munaasabadeeda uga sheekeyn doonaa, caqabadda aan la kulanay, mataqaanaa inta derbiyan soo jebinay, yaa nagu garab siiyey, waxaasoo dhan waan soo sheegi doonaa xilligeeda iyo maxaan ku rahdaa barnaamijyo ama documentary aan ugu talagalnay iyo podcastyo ayaan uga hadli doonaa. Waxaan sidoo kale ku dadaalnay inaan idiin raadino guryo raqiisa. Qofku markuu rabo inuu wax bedelo, waxaa muhiima in uu jiro waxyaaba uu ka duulayo. Tusaale, annaga waxyaabahan ka duulayna waxaa ka mid ah in la helo, saa ogtiin, guriga waddanka aad ayay qaali u tahay wax walba. Idinkagama sheekeynayo sababta, idinmana xasuusinaya, waa ogtihiin. Laakiin guryaha waxay ka mid noqdeen ama dhulka waxyaabaha ugu badan qaali inay noqdaan ay xadka dhaaftay. Marka waxaan raadinay in la helo fursado guryo raqiis ah. Waa soo bandhignay wax badan oo ka mid waa ogtihiin, gaar ahaan dhismaha oo kale. Waxaa xasuustiin hadda fiidiyoda kor saaran oo kale, kaba soo qaad guri villa ah oo ay kaaga bixi karto 37,000.
Guri dabaq G+1 oo kaaga bixi karto 55,000, dib waa u raaci kartaan. Waxaan soo bandhignay oo fursadii ugu dambeeya ka mid ahaa yaryaraynta lacagaha ku baxa dhismaha. Maanta waxaa idin wadaa war ka gedisan middaas oo aad iska bixinayso lacagta kaaga baxday dhismaha si tartiib tartiib ah. Saa ogtihiin, dadku hadda ma wada haystaan lacagta ay guri ku dhisanayaan. Qaaraa wax yar haysto, qaaraa waxba haysan. Waa in la helo marka fursad qofku wixii uu haysto intuu dhiibto, inta kale in laga sugto. Iyadana waxay ka mid tahay waxyaabaha aan u doodnay oo noo hirgelay Ilaahay amarkiisa. Waxaa aada noo soo weydiiseen dhulal mashaariica oo shirikaad ay bixinayaan oo la aamini karo. Waxaa idiin soo bandhignay mashaariic dhulal ah oo ay ka mid tahay dhulkii IBS oo Abahay Dhaxan oo tartiib tartiibta la isaga bixinayay iyo kuwo kale oo badan. Waxaa ka aragnay aragtidiina ama commentiyadiina in loo baahan yahay in la ogaado teknolojiyad cusub oo dhismaha kusoo kordhayso. Waxaan soo bandhignay guryo badan oo ka duwan designada hore waddanka saa maragta ka tihiin. Waxaa ka mid ahaa tusaale guriga alwaaxa ka samaysnaa. Waxaan wax badan u doodnay in la keeno teknolojiyad cusub sida guryaha prefab homeska ama guryaha lasoo raray ee laisku rakibo ee adduunka laga dhisto, ee laga yaabo dad badan oo daawanaya inay degan yihiin. Waxaan la dagaalanay in designka ama naqshada guryaha waddanka ay noqdaan wax isku wada eg, gaar ahaan marka Muqdisho la joogo oo ah caqabad ka mid caqabadaha jiro. Sidoo kale waxaan ka hadalnay mawaadiic ay ka mid yihiin ka faa'iidaysiga dhulka beeraha oo hataa aan si fiican ugu qalab qaadan rabno. Podcastigii aan ku casuumnay saaxiibkeen Cabdiraxmaan Sabriye oo aad looga helay, dibna aa u daawan kartaan. Wax walban ka hadlayo linkigiisa kor ayaan kasoo muujinaynaa. Waxaan aad uga sii hadli doonaa beeraha, gaar ahaan inaan dhex tagno beeraha oo aan idiin soo gudbino horta xog daqiiq ama aad u jajaban oo su-aal walba isweydiinaysiin. Dabcan su-aalaha aa qabtaanna commentiga noogu reebi doontaan. Waxaan soo bandhignay dhammaan mashaariicda waaweyn ee real estate-ka waddanka ka jira, yacni state walba oo ka mid ah inta waddanka ka jirta oo dhan, yacni Dahab Tower, Jazeera Estate, Lido Beach, maxaan ku rahdaa, waxaa la dhaho Safari Estate, tiri maxaan ku rahdaa, Savannah Tower, Safari Two, yah, intaas iyo ka badan, Ocean, mashaariicda waddanka ka socota oo dhan waa soo bandhignaa ayagana. Oo muhiimaddeena maxay ahayd? In aadan u baahanin sida haleyskeena ahaa adigoo Jimcaale daawanaya inaa xog ama macluumaad banaanka uga baahato ayaan mataqaanaa ama xog kala dhiman aan ku siino ayaan aad iyo aad uga dagaalamaynay. Waxaa kusoo haray, waxaa jiro dad badan oo na daawanayo oo dhul ku leh magaalada ama rabaan inay guri meel ka dhistaan. Marka waxay rabaan xaafadaas inay xogteeda helaan. Waa baxnaa, kaamiradeennaan furanaa, waxaan tagnaa xaafad walba. Kaamira kaliya ma furana, waxaa idiin soo gudbinaa xog aan aruurino inta aanan miidiyaha ama videoga aanan duubin ka hor. Tusaale, qiimaha dhulalka xaafadaas, qiimaha guryaha, maxaan ku rahdaa, nolosha meeshaas ka jirta, yacni waxa la yidhaahdo waxaa loo yaqaano sahanka xaafadda ama neighborhood tour. Okay, taasna waxay sahlaysaa inaad go'aan si sahlan adoo sariirtaada jiifta xog fadhigaaga lagugu keeno. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee aan dhaqaajinay in loo doodo waxaa loo yaqaano affordable housing ama guryaha la awoodo. Saa ogtihiin, adduunka maanta waxaa loo tartamayaa in loo fududeeyo muwaadiniinta ama shacabka waddan walba inay helaan guryo raqiis ah. Annagana dee kuma sii jirnaba. Maanta wax walba waa qaali, waa ognahay, ma qarinayno. Waxaa qaali ah kiradii, waxaa qaali ah dhismihii, waxaa qaali ah iibkii. Wax macnaa ma sameynaysa in lagu soo celceliyo sababta maalin baan ka hadalnaa, laakiin see loo heli karaa guryo raqiis ah? Waa su-aal aan u malaynayo inaan aad iyo aad ugu hagar baxnay ilaa bilowgeenii ilaa hadda. Waxaa noo suuro galay inta hawshan si guud wadnay in aan kicino fursado badan oo laga yaabo ganacsatada inay ka labalabeynayaan, laakiin markaan case studies ama aan usoo bandhignay wax lagu go'aan qaadan karo, way sahlanaatay. Waxaa ka mid ah affordable housingkaas.
Waxaa jira mashaariic kusoo jira, maxaan ku rahdaa, mar dhow la furi doono affordable housingkaas ama guryaha raqiiska ah oo yacni lacagta hadda meesha la gadaayo mataqaanaa boqolaalka kun wax ka yar oo raqiis ah in la helo. Dabcan waxaan hadda aragnay oo fursadeeda aan idinla wadaagnay dhismaha qiimihii ku bixi jiray ee hal mar la wada bixin jiray in la helo yaryarayn ayadoo ah. Hadda shirkadda Cimaara u dambeysay ay soo bandhigtay oo video hadda kor idinkaga muuqda linkiga uu ka mid yahay guryaha raqiiska ah dhismahooda oo aan soo bandhignay, aragtiyada cusub, kulli waxaasoo dhan waa noo hirgaleen. Affordable housingkan waxyaabaha hadda aan rajeynayno ayuu ka mid yahay. Halkan waa kana marka su-aasha ama labada su-aal aan raba inaad weydiiyo. Su-aasha koowaad waxay tahay: maxaa jeceshihiin inaan soo kordhino ama mawaadiicda is leedihiin in laga hadlo waa muhiim? Adigoo qaybta commenti nagula wadaagayo, weliba si saraaxa inaan maanta u sheekaysanaan rabaa. Fursad fiican u heli doonaa inaan akhriyo mid walba oo kamid a aragtidiina, aan taxliilino, wixii aan awoodnana aan qorshaha ku darsano. Su-aashaas markii laga soo tago ah maxaan soo kordhinaa, su-aasha labaad waxay tahay: intii aad Jimcaale Deals daawanaysay, maxaa kuugu xiiso badnaa? Maxaa is leedahay wixii aan horey usoo gudbinay macnay sameynayeen in lasii kordhiyo ama lasii badiyo waa muhiim? Maxaase jeceshahay in aan ka tanaasulno ama aan iska dhaafno ama aan yacni aad dhibsateen? Intaasba muhiim inoo tahay. Hal ciladna waa idiin hayaa. Channelkan Facebook ha ahaado, YouTube ha ahaado, Jimcaale Deals haddaa maqasho, waa halka meel oo real estate looga hadlo, waa halka meel oo saan aaminsanahay aan wax kale ka hadlin aan ahayn real estate. Haddana saasay tahay oo yacni subscribe-ka iyo followerka aan haysano uma qalmaan juhdiga aan bixino. Sidee ku dhacday? Isweydiiya in 80% dadkana daawada aysan subscribe xitaa noo ahayn, kuwa aana daawanin ma aha. Adiga hadda hubi, YouTube-keena subscribe ku yahay? Facebook aa naga daawanaysa subscribe follower ma u tahay? Haddii haa tahay, dabcan kama mitid, laakiin intaan aynu ahayn waxaan ka codsanaynaa runtii inaan nagu soo biirtaan. Maxaa yeelay waxaan rabnaa inaan kor usii qaadno shaqadeena, waxaan rabnaa inaan kordhino tiimka, magaalooyinka aan kordhino. Hadda Muqdisho kaliya ayaan soo gudbinaa, laakiin waxaan rabnaa magaalo walba oo geyga Soomaaliyeed ka mid inaan tagno dhowaan wadamada Soomaalidu ay ama ka ganacsato ama ay ku nooshahay oo ay rabaan inay ka ogaadaan nolosha waddankaas. Tusaale, inay usoo guuraan, waxbarashada waddankaas ka jirta ilmaha la geysan karo, caafimaad ka jiro, guryaha qiimahooda, yacni si buuxda inaan inkugu hagar baxno. Laakiin followerka iyo subscribe kor aan u qaadno. Hadda 43,000 kaliya maraynaa YouTube, 100,000 aan hiigsanaynay, muddo dheer ayaan weliba hiigsanaynay. Waxaana haddana muuqata inaanan weli helin meesha aan rajaynaynay.